Sanad kasta 12-ka Rabiicul Awal waxaa la xusaa xuska dhalashada Nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoona si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Culimada Sheekh Maxamed Rabiic ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ay ku weyneynayaan mawliidka nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku qabtay hoteelka Maasoor ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale oo ka mid ah culimada Rabiiciya ee gobolka Togdheer, isagoona halkaasi ka soo jeediyay axaadiis kala duwan, kuwaasi oo ka hadlaya dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, waa munaasabadii dhalashadii rasuulkeenna Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka oo ah nicmo Ilaahayna siiyo nicmadii ugu qaalisanayd, loona baahan yahay nicmadaa iyada ah inaynu ku shukrino oo Ilaahay uga shukri celinno, diintii xaniifad ahayd ee uu Ilaahay inooga keenayna inaynu ku dhaqanno oo aynu isku borino, isla markaana aynu da'yarteenna iyo waxmagaratadeenna iyo dareenlaheennaba ku beerro maxabbada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, innagoo weliba ka falcelinayna sida doqoniimada leh ee ay gaalada iyo wixii lamcihi maanta u dhaqmayaan oo ay isleeyihiin rasuulka ihaanaysta, ma ihaanaysan karaan. Laakiin maadaama diintii uu inooga tegay aynu ku dhaqmayno, kaanamaa waa rasuulkii oo xayaataa, ilaa waxyigii Ilaahay u soo dhiibaybaa ayaynu haysanaa oo aynu islaam ku nahay. Dhalashada rasuulka oo loo xafladeeyo ama loo dabaaldego ama loo fantasiyeeyaa waxa weeyaan isaga magaciisii oo la cusboonaysiinayo, la noolaynayo. Wax Ilaahay loogu dhowaado wixii u fadli badnaa bay noqonaysaa, u weynaa wax Ilaahay loogu dhowaado.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadaasi lagu weyneynayay dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin kala duwan, iyadoona ugu dambeyn ay hadallada iska daba qaateen culimmadii ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo ka hadlay weyneynta dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Maadaama dee maanta ay tahay munaasabadii dhalashada rasuulka, in lasoo camiro ama lasoo camuumo waxay tahay wax dowga qof kastoo islaamina rasuulkii inuu rasuulka ku saliyo soo dee ka soo qayb gala xafladda way ku fiican tahay. Aad iyo aad baan runtii ciddii soo agaasintay, ciddii ka soo howlgashay, ciddii soo qabanqaabisay aan ugu hambalyeynayaa.
Walaalayaal, waxa aynu joognaa maanta goob ama bogcad ka mida bogcadaha Ilaahay, bogcadihii yacnii aada u barakaysnaa oo lagu hayo rasuulkeennii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadiisii ayaynu joognaa. Aniga waxay ii tahay farxad weyn oo aad iyo aad u weyn. Markaa nebigeenna inaynu weynayno oo sanadkiiba mar xusno oo inta kalena aynu digrigiisa carabka ku hayno, maxaa inoo diidaya? Wax inoo diidaya ma jiraan.
Nebigeenna inaynu jeclaanno, maxabo u hayno, qalbigeenna uu ku mudan yahay oo meel ugusha ugu fiican inuu dhigno ayaan ka hadlaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Adilada Ilaahay subxana wa tacala inagu amray, rasuulkeena inagu amray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waylun liman lam yarahu yowma alqiyaama." Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday oo khasaaroobay ninka aan qiyaamaha wejigaa nuurkaa le arag. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga yeelo dadkaa maxabada leh ee Ilaahay maxabada nebiga ku arsaaqay calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulkooda jecel, ee qiirada u haya, ee qalbigooda uu degan yahay, aanu naga yeelin kuwaa jidhidhcoonaya ka naxaya marka nebiga la soo qaadee.
Ugu dambeynna culimada Sheekh Maxamed Rabiic ee gobolka Togdheer ayaa socod lug ah ku soo maray shaariciyada kala duwan ee magaalada Burco, iyagoona qaadaya qasiidooyin kala duwan, kuwaasi oo lagu ammaanayo nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sanad kasta 12-ka bisha Rabiicul Awal waxaa guud ahaanba caalamul Islaam laga xusaa dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoona ay si weyn uga qayb qaataan weyneynta nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, culimada Sheekh Maxamed Rabiic. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.